Waxaan kula talinayaa diinta Ilaahay barta, xuquuqda Ilaahay inuu ku leeyahay barta, midda zawjkiinna inuu ku leeyahay barta. Markaasaa Ilaahay agtiisa ka liibaanaysaa. Haddii adoo si kasta u dadaalaya naashiso aad noqotid ama salaada si aad u tukada aadan noqon, maxaa Ilaahay la hortegaysaa? Ilmahaagaasa maxaa see u tarbiyaynaysaa? Diinta Ilaahay haweenku ha barteen. Culummada waxaan leeyahay magaalada joogta, gabdhuhu halkaasay joogaan, darsi aan kala go'in hadda u sameeya. Nin fiican darsi fiican oo aan kala go'in u sameeya, ayaguna ha dhegaysteen darsiga. Qur'aanka ha barteen, cilmiga ha barteen. Odayaalku sidoo kale, dhallinyarada ha la baro, masaajidka ha la buuxiyo, duruustiisa ha la buuxiyo. Waadaduna yay diidinoo yay dhihin aniga shaqaan leeyahay iyo anugu meel uma hayo iyo kharash kama qaato iyo waxaas wax jira maahan. War kharash Ilaahay baa hayo ku siinaya, diinta Ilaahay ka shaqee. Culammaduna waxaa meesha ama macallimiin ha noqdeen ama ha noqdeen dadka diinka kitaabaha akhriya, ayaguna ha ku dadaaleen dadka muslimiinta ama meesha jooga inay wax baraan, ayaguna waxa barteen. Saasaa khayr ku helaysaan. Wax muslimka dhan baa inii ducaynaya, khayr baad helaysaan. Dambigay Allaha dhaafa, qaatumada Allah noo soobiyo, dariiqa mustaqiimka Allah naqaasiyo, dariiqa mustaqiimka Allah naqaasiyo, Ilaahay ridihiisa Allah na gaarsiiyo, qaatumada Ilaahay noo sugayo. Muslimka oo dhan Ilaahay u gargaaro. Muslimku waa kala daadsan yahay, Ilaahay diintiisa ha ku hanuuniyo, towfiiqda Allah ha siiyo. Muslimiinta o dhan Allah meel ay jiraan baa ciziga Islaamka Allah keeno. Gaalada iyo munaafiqiinta iyo waxa xun oo dhanna shataad iyo haziime Allah ku rido. Dadkii masaajidkan dhisay ama ha joogeen ama ha maqnaadeen, Ilaahay waxaan uga barnaa ridaha Ilahay inuu gaarsiiyo, adduunyadana nicmo iyo khayr Ilaahay inuu gaarsiiyo, meel kasta inay ka liibaan.